Warbaahinta caalamiga ee Start News Global ayaa soo bandhigtay muhiimadda siyaasadeed iyo dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintu waxay si gaara u muujisay sida Jamhuuriyadda Somaliland ay sanadihii u dambeeyey u soo jiidatay indhaha iyo dareenka quwadaha waaweyn ee caalamka, iyadoo lagu sababeeyey xiisaha sii kordhaya ee Somaliland, isku darka dadaalada diblomaasiyadeed ee joogtada ah iyo xasiloonida siyaasadeed iyo goobta juqraafiyeed ee istaraatiijiga ah. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaantay in Somaliland ay si firfircoon uga faa'iidaysanayso fursadaha ka dhashay goobteeda istaraatiijiga ee ku taalla Geeska Afrika iyo xeebteeda dheer ee ku fidsan labada marinbiyood ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, oo ay warbixintu ku tilmaantay kuwo ugu muhiimsan dunida, maadaama ay isku xidhaan Afrika, Bariga Dhexe iyo Eeshiya iyo Yurub, kuwaas oo Somaliland siinaya muhiimad gaar ah la xidhiidha ganacsiga caalamiga, amniga badda iyo isu socodka dhaqaalaha gobolka iyo kan caalamka. Sidoo kale warbixintan waxay sheegtay in Somaliland ay si tartiib ah u yeelanayso saameyn ballaadhan iyo muuqaal cusub oo siyaasadeed iyo dhaqaale marka loo eegayo isbedelada ka socda Geeska Afrika, Badda Cas, maadaama ay Somaliland ku taallo xarun istaraatiiji oo isku xidha ganacsiga, amniga, iskaashiga caalamiga ah, iyadoo isku darka arrimahaasi iyo horumarka maxalliga ay sababaan inay noqoto meel si gaar ah isha ugu hayaan daneeyayaasha gobolka iyo kuwa caalamku. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn u horumarisay xidhiidhka caalamiga iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda, soo jiidashada maalgashiga caalamiga, islamarkaasina ay xoojisay doorkeeda ku aadan arrimaha gobolka. Sidoo kale warbixinta ayaa dekedda Berbera iyo kaabayaasha dhaqaale ee la xidhiidha ku tilmaantay waxyaabaha ugu istaraatiijiyan ee kor u qaaday muhiimadda Somaliland ee dhinacyada ganacsiga iyo isku xidhka suuqyada caalamka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiiji oo ay maraan qaar ka mid ah marinada ganacsiga badda ee ugu muhiimsan dunida. Sidoo kale dekedda Berbera waxay leedahay muhiimad weyn, maadaama ay siin karto dalalka dunida iyo shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah marin ganacsi oo ku wajahan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Goobtan ayaa ka dhigtay Somaliland meel ay si weyn u danaynayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamku. Warbixintan ayaa sidoo kale iftiimisay xidhiirka u dhexeeya Somaliland Israa'iil, kaasoo ay tilmaantay inay door muhiim ah uu ka qaadanayo kor u qaadista kaalinta caalamiga ee Somaliland, islamarkaasina uu abuurayo fursado cusub oo diblomaasiyadeed iyo dhaqaale, maadaama oo sidoo kale la sheegay in labada dal ay si toos ah iskaga kaashanayaan dhinacyada amniga, teknolojiyadda, beeraha, biyaha, taasi oo muujinaysa in Somaliland ay ku jirto marxalad istaraatiiji oo muhiim ah. Warbixintan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey in iskaashiga diblomaasiyadeed Israa'il iyo Somaliland ka heli karto faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin soo jiidashada maalgashi shisheeye, kor u qaadista sumcadda caalamiga ee Somaliland, horumarinta dekedaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ballaarinta xidhiidhka diblomaasiyadeed, islamarkaasina ay fursad Somaliland ka caawin karaan inay sii xoojiyaan doorka ku saabsan ganacsiga, amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika iyo Badda Cas.